Laakiin dadkan Xariira jooga, nin Xariira jooga dagaalka gala odhanaya weliba arag, yani maan filayn wallahi. Waa masiibo kani ku gala la idhahda maaha dadka wada dhashay. Markaan anugu waan wada garanayo, badankooda Ciisaa dhalay, wada Ciisaa ragaa wada dhalay. Iyagu kelimadu bay yidhahdeenoo meeshaa layskaga baxan bay yidhahdeen, kaaga bixi maynu bay ahayd len. Laakiin dagaal gala iyo cay eg waa la kala duwan yahay.
Sheekhu runtii xaqiiqadu ka hadlay. Nabadda wax ka wanaagsan ma jirto, iyo dadku inay wada noolaadaan oo nabad ku wada noolaadaan, oo wixii dhex yaalana si nabada, si nabdoon ay u xiliyaan oo uga wada hadlaan dadka. Laakiin isticmaalaya kelmadaha foosha xun ee ummadda kale fogeynaysa, runtii waxaa fiican dadku inay ka fogaadaan oo ay dhegeysan. Bal sheekhan isla daawano, maasha Allah tabaaraka.
Dagaal gala qof Xariira joogaay meelo kale la yar garay, laakiin dadkan Xariira jooga, nin Xariira jooga dagaalka gala odhanaya weliba arag, yani maan filayn wallahi. Kelimadiiba waxay noqotay kelimad shaydaan oo la waday noqoto dagaalka gala bay. Haddana waxay kusoo biirtay ba Soomaaliga kusoo biirtay. Inagu waxa dadkeenu waxma maqlayaan, waxaan bay faafinayaan. War waxaa khayrkaa la faafiyaa, war isnabadgeliya, maxaa loo faafin laaye? Taasaa la faafiya. Laakiin dagaalka gala horta waa kelimad aada u xun, waa kelimad khariban. War dagaal maanta wuxuu ka socdaa Gaza, Falastiin, dagaal xaq iyo baadil ah, soo maha? Dagaal la og yahay shahiidnimadiisa oon shaki ku jirin, oo sidii Ilaahay au sheegay ah, oo ummad la baabiinayo, dagaal halkaasuu ka socdaa. Horta inaan u ducayno iyo ninkii tegi karaba dagaal waa kaas. Laakiin kani dagaal mayna, waa masiibo. Kani ku gala la idhahda maaha dadka wada dhashay ee abtiga isku ah, ee seediga isku ah, ee wada degan, ee meel wada jooga. Horta dagaal gala caqligu ma dhigayo. Waa kelmaddaasi, waa kelmad shaydaan. Ragga ka hadlaya meesha markaan anugu waan wada garanayo, badankooda Ciisaa dhalay, wada Ciisaa raggaa wada dhalay. Da ragga meesha ka hadlayay waan wada garanayaan u mogta, Ciisaa wada dhalay. Mashkilad eg ila qolada kalima caytamina layna mogtay. Iyagu kelimadu bay yidhahdeenoo meeshaa layskaga baxan bay yidhahdeen, kaaga bixi maynu bay ahayd len. Laakiin dagaal gala iyo cay eg waa la kala duwan yahay. Laakiin raggan eg had iyo goor meesha abtigaa ninka nin kale ha kaaga horeeyo, laakiin ragga safka hore lasoo dhigay ee dagaalka gala lahaa ee ugu wada meesha hadlayay, qabiilada meesha ka hadlayay, muxuu aha, Gadabuursiga ah, waa wada garanayay badankooda. Nin nin maahin eh, ninka dagaalka gala la yidhaha unbaanan garanay anugu. Kaasina kolley dee Ciisu baa dhalaan umarinaya, reer Dudub buu ahaa sumay. Ninkaa unbaanan garanayn mogta, lakin dee reer Dudubka Ciise ma cid kale ma dhasho. Anu ninkaa unbaanan garanay, inta kale waa wada garanayay. Waxa kaloo dhan Ciisaa dhalay. Jirbiyada dhalaan garanaya, ragga wada hadlayay oo dhan, reer Jibriil, reer muxuu, reer qolo kasta yaa wada dhalay. Waxa weeye horta waa mashkelad nin abtigii la dagaalamale. Horta wax ka xun ma jiro. Abtiga Ilaahay subxaana wa tacaala laba shayba Ilahay baa kuu dooray. Balo fiirso, hooyada iyo aabbaha labadaaba Ilahay baa kuu dooray, soo maha? Adigu ikhtiyaarkaa ma lihid, Ilahay baa kuu dooray meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad abti kuu noqonaysa iyo meesha abtirsiintaada, labadaba Ilaahay baa kuu dooray adiga oo raalli kaaga noqday. Labadaba inaad xidhisana waa la rabaa. Odayadii hore waxay odhan jireen, iyagu dee kutubta may aqoonin, lakin waxay odhan jireen laba shayba, waxay odhan jireen waa la ilaaliyaa: halka magacaagu ka soo jeedo iyo halka mogonkaagu ku jeeday odhan jireen. Mogonkaagu halka ku jeedo waa ciddaad ka qabto, mogonka waad garanaysa balmanaya, iyo halka magacaagu ka soo jeedo. Halka magacaagu ka soo jeedo waxa weeyaan dee waa aabbaha iyo hooyada, labada magac waa magacaagii labaduba. Magacu aabbuhun maaha, hooyaduna way ku jirtaa. Hooyada ay abtibaad imisuu abti korinayaa, imisuu muxuu ahaa adeer, inta abtigaa fara badan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta, war dadka walaalaha ee wada degan Ilaahay ha u toobad keenaan. Attawba loo baahanyay moogta. War waxa weeye haddii raximka la jaro, risiqu uu yaraanayaa, dhulku uu abaaroobayaa. War dadkaasi wada ehelka ah, ehel iyo ab baa la yahay. War dadkaa muxuu ahaa inaguna aan tegno, anuna u ducayno, wanaaggana ha loo sheego. Nimankaa warbaahinta ee balaayada faafinaya iyaguna kuwaasina muxuu ahaa, bal iyaguna ila balaayo dhan taasay ku socotaa ilen. War inaguna bal wanaagga sheego in dadka fiifiican wax ka sheega. Waayo dee warbaahintii nin walba maanta waxa weeyaan mobil buu sitaa, waa gebigeen o dhan baa nin waxbuu duubaya, dadka o dhan, dadkan o dhan baa waxaa duubaya. Ina warbaahinta wax kale maa ilene, dadkii nin kasti ku yaqaanin kale mid waxbuu duubaya. War adeer, dadkani waxa weeyaan wixii wanaag u bala duubaa.
Wixii wanaagunbaa ummadda la gaadhsiiyaa, waar khayrka ummadda loo sheegaa, waar wixii khayra. Wallahi maanta ninkii shar ku hadla weligiisa waa loo haynayaa, waa wax ku oolayo weligaa. Weligaa wax fiican ku hadal. Waquluu linnaasi xusna, dadka wanaag baa loo sheegay, wanaag baa lagu hadlaa, weligaa laguma hadla waxa kale. Ya bal fiirso, waidaa qultum facdiluu, xitaa hadalka cadaalad u baahan. War waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, war dadkaa ehelka wada ah, war kelmaddaas dagaalka gale ee meel kale laga soo waariday, laga keenay meel kale, war kelmaddaasi kelmad halkan ka soconaysa maaha. War kelmaddaasi kelmad shaydaan dadka ku dhex turay weeye. War dadkaasi waa inaan dadkaas ay ilaaliyaan, waali ay eegaan muxuu ahaa meesha ay ka soo jeedaan iyo meesha ay wada degan yihiin. Waar nin walbaba riximkaaga xidhiidhi. Waa kii xadiiskii maalintii hor ahaa, man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasir raximahu. Xadiiskii saxiixa, ninka jecel risqa in loo ballaadhiyo oo ajashiisana dib loo dhigo, ha xidhiidhiyo riximkiisa. Haddaad doonayso Ilahay risqa inuu ku ballaadhiyo subxaanahu wa tacaala, haddaad doonayso Ilaahay inuu ajashaada barakeeyo, cimrigaaga kuu dheereeyo, waxa ay ku jirtaa riximkii Ilahay xidhiidhi au kuli ood xidhiidhiso. Waxaa laga fahmayaa labadaa markaad jartana cimrigaagiina uu gaabanayaa, risiqaagiina waxa wey uu cidhiidhi cidhiidhi baad galaysaa. Mafhuumka xadiiska manduuq iyo mafhuum baa jira ilen, taasaa laga fahmaya. Waar ha la ilaaliyo, waar ha la ilaaliyo abtinimada. Waar aawe abtigii sharafta lahaan jiray? Aawe abtigii qiimaha laha? Aawe? Waa maxay kelmadaha xunxunayna soo gaadhaya ee agtayna ka soo baxaya ee inoo soo uraya? Waa maxay kelmadahaasi? Waa maxay? Waa laga yaabay, aad baa loola yaabayoo dee nin kastoo caqligale u diidaya, wax uu diidaya. Inta sharka jecella way jeclaanaysaa. War dagaal faa'iido cid ka gaadho waa la waayey. Waar dad baa waa lagu lumaa. Waar adduunya aakhiraba labada waa la seegaa, aakhirana naartaa la galayaa. Qof muslim ah qofka dila waa ehlu naar. Bal fiirso, qof muslim ah, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Qof Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey dhiiggiisa, haddaad dhiiggiisa daadiso ehlu naar baad noqonaysaa. Waxaana dardaarankii Nebiga ka mid ahaa, laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waar dabaday hau noqonina buuhi qolo gaala ah oo kurka iska jara buuhi, moogta hau noqonina buuhi dabaday, waar is ilaaliya buu lahaa. Dardaaranka xadiiskii muxuu ahaa xajatulwadaac, waa kii dardaarmaya lahaa, dhiiggiinna, xoolihiinna, sharaftiinna intaaba Ilahay bay naga xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala.